Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekada part two weye, qeybtii labaad oo ah qeyb aad u adag run ahaantii, xaaladuhuna ay jeexjeexeen. Run baa ugu horeysa. War caawa ma run baa Faadima ugu horeysa mise waa indhahayga, walaalo?
Ma ii run uguma horeyso runtee.
Run gabadha ugu qorantay run ma taqaanid run?
Oo waa qofka labaad, waa qofka labaad. Run Nasraa ugu horeysa, Nasradayda caashaqa.
Nasradayda cashaqa ada i baray. Run way dadaashi, laakiin run waa dadaash. Ada i baray ma og tahay? Like-ta saara. Waan yaabay. Run ma taqaanid? Run waa comment ku dhiglo weyn. Xoogaa kaarhka unbaa xaaji ka qaada, laakiin waa tiimka waaweyn bay ku jirtaa. Anu dadka waan aqaanaa, maogta Faadima? Adigu ma kala taqaanid dadka, maogtahay?
Anigu commentiga inta badan lama socdo, that's why aad commentigaad isha ku haysaa, soo maaha?
Anigu team comment Qof xitaa hal habeen soo qoray kelmad waan aqaanaa.
Sheekada.
Commentiga waan la sheekaystaa. Like inoo saar. Aan hore ka bilaabo part two oo aad u adag oo aad iyo aad iyo aad xaaladaha idinku jeexjeexi doona. Part two-gu waxa weeye caawa waxaan rajeynayaa horta Maryan Ruun iyo hablihii dhiigga lahaayee dhan aan aqaanay yaa ku jira. Horta inta dhiigga lahayd oo giftiga soo diri jirtay saacadaha xanaaq ayay ahayn. Horta Maryan Ruun iyo Faadimo Isaaq iyo yaa kale qofaa ku jiray miyo? Xagay ka dhacday horta Nasiya?
Nayla, Naylo in dhaweyd la waaye.
Nayla ah. Nayla soo habeenkii bay timaadaa, saacadda ku shaqeysaa, UK bay joogtaa.
Nayla waxay ku jirtaa hablaha dhiiggale iyaduna.
Walaal, Naylaha odhanin, Nasiyad ka wadaa. Nayla maaha, Nayla waa xayraamadda. Weligeed waxba may soo direenba, ma waa xayraamadba. Like-ta saara. UK bay joogtaa. Kodha hadhow bay daawanaysaa, hadhow bay odhanaysaa Royal oday xameyn arkay. Like-ta saara, guys. Labada Badraan ma tiraay iyo Aamina iyo Badraan iyo Aamina iyo Hani Hani iyo
Ilaahay awlaad ha ku siiyo, walaalo, aad ku indha doogsato oo qorato cayn ah.
ya
Cabdirashiid Cumar wuxuu yidhi awlaaddii igu soo duceeya.
Ilaah awlaadaha siiyo. Wata haday Maryan Run way kuusii dhaaranaysaaba. Okay, hammer light saara please, guys. 200 baa ku joogtaan. Hammer light saara saan u bilaabo part two-ga oo ah qeybta intii ugu macaanay.
Meeshu waa Maraykan, Maraykanna la iskagama gooyo. Aniga dhiiqa lugaha ay gelin, waa ninkaygii. Intaan sokorta siiyo oon caano kululna siiyo oon laabta soo gashado ayaan ku odhanayaa, "Xaaji, ilmuhu waa ilmahaagii, dhib la-aan baa dhashay." Mar dambaa ku odhan wacal. Qofka si qababa wax loogu sheegay. Idinkuma dagaalan baad qaaran horta tiimadkaati.
Soo baxa kulligii, soo baxa, guys. Like saara saan u bilaabo. Faadimo caawa ballan baan idin qaaday inaan dhagax ku dilayo. Okay, nabigana ku saliya alayhi salatu wasalaam. Ina mari, Faadimo.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, wuxuu yidhi soo maa hadde so wacal maaha, been baa sheegay udigalaa meelaa wax laygaga dhala.
Haye.
Waxa weeyaan uu yahay anigu wax beenaa sheegay.
Haye.
Cabdulqaadirow, dhiigu 200 buu imadhaya, madaxu inuu iqarxaan ku siganaya.
Haye.
Ninkan in gacan igaga dhacdana waan ka baqaya. Gudahaan galay, madbaxaan galay, qorimalo waxbaa soo qaatay. Waxaan ku yidhi dhiiggaaga inaan daadiyo, inaan boolis kuu waco iyo inaad guriga ka baxdo.
Waa saddex option.
Kan aad wacalka ku sheegayso ayaa gurigan iskale, calooshaydu kasoo go-ay. Adiga laakiin shalay baan ku bartay, maantana waan ku tirtiray. Albaabka ka baxa.
Haye.
Albaabkii baan ka saaray, albaabkii baan kasoo xidhay.
Haye.
Albaabkii markaan kasoo xidhay, aniga caruurteydii iska seexanay. Dhowr casho markuu maqan yahay ayaa oday ay qaraabo ahaayeen baa ii yimi, saaxiib ahaayeen, qaraabana ahaayeen baa ii yimi. Wuxuu igu yidhi, ninkii waxaan doonay inaan soo celiyo, uu khaldamay, khaladkuna uu ka dhacay. Adduunka biniaadamka khalad baa loo keenay inay khaldamaan, deetna khaladka ka noqdaan. Inagoo dhan baa khadaa'iina. Waxaad samaysaa, waan soo celinayaa xaajiga, cafis u fidi, ilmaha yarna ilmihiisiibuu ka dhiganaya. Hadalkaasina mar dambe si khaldan buu uga soo baxay, mar dambena kasoo bixi maayo.
Haye, habla ma soo celin leydin ninka? Ninka ilmahaaga wacal ku sheegay ma soo celin leydin? Ku soco, waxba ay soo wareegin oo soo celisan kuu jeedaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, mar hadday dhibaatadu markii u horreysay tahay, qofkuna uu ka garaabo, qof weyna uu ku yimaado, layskama dhigo biraan jabin. Dadka waa la qaataa dhexdhexaadintooda. Waaye baan ku yidhi. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi ilmuhu waa ilmahaygii, waan khaldamay, inaan saa idhaahda may ahayn, iga raalli ahow. Ilmi yaraa madaxa ka dhunkaday. Mar dambe ilmahan yar waa Mahad, waa Mahad Qurux, magaciisa waxaan ahayn uguma yeedhi doono.
Haye.
Haye baan ku dhexla wasaala, laakiin ishaan ku hayaa hadeer, ishaan ku hayaa. Ilmihii labaad baanu dhalay, ilmihii saddexaad baanu dhalay, ilmihii afraad baanu dhalay. Asalkiisaba umuu u dhalan aabba caruurta jecel oo caruurta saa ugu dhegdhego, caruurta koolkooliyo umuu dhalan. Laakiin haddana mararka qaar waxaan ka dareemaa mararka uu caruurta uu hadduu wax usoo iibinayo oo kale ama wax u qaybinayo oo kale, inuu xoogaa Mahad geeska ku yara leexayo, kuwiisa ka yara dhaweysanayo. Waan ka dareemaa. Hooyaduna da way iska dareentaa, dareenkaa way leedahay.
Oo isagoo carruurta kale wax usoo iibinayo, isaga uma soo iibinayo?
May, hadduu wax u qaybinayo oo kale, guriga uu joogo oo kale wax u qaybinayo, inuu xoogaa Mahad dib yar dhigayo, kuwiisa ka yar horeysiinayo kale baan ka dareemaa, ama kuwiisoo kale ka yar horumarinayo, dee aabba kuwiisoo kale ka yar bahalkeenayo.
Subxaan Allah. Haye.
Laakiin wax cad oo dee ilaa hadda aan ku qabsado kuma hayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii buu sidaan u koolkoolinayo dee intaan joogo ka ugamaba tagaba, intaan joogana sidaan u koolkoolinayo u koolkooliyaa, Mahad quruxoodaasuu ila hayaa. Afar caruura markaan u dhalay ayuu maalinta dambe wuxuu igu yiri waan tegayaa, caruurtana bar baan kaxaynayaa, reerkayagii baan rabaa inaan caruurta bar in soo baro oo waan tegaya. Waxaan ku idhi ha tegine, caruurtana bar ha kaxayne, aniga tigidhka noo soo go, intaad shaqayso tigidhka inoo wada gooyo, aniguna reerkayagii ayaan rabaa inaan soo raro oo aan borosaysu xereeyo oon soo arko.
Haye. Haye, Badraan iyo Maryam, thank you. Haye.
Haye buu yidhi.
Haye.
Qaadir uu shaqeeyey, tigidhadii buu noo gooyey, shantaydii caruur ahaa, isagii iyo anigii. Wadankii baan ka degnay, reerkoodii baan ku hordegnay. Reerkoodii markaan ku hordegnay, Nairobi Kenya reerkoodu deganaayeen, reerkoodii baan ku hordegnay. Reerkoodii haddaan xoogaa la joognay, reer iska wanaagsan, si fiican bay noo soo dhaweeyeen, caruurta si siman bay usoo dhaweeyeen. Muddo haddaan la joogay baan ku anigu waan baxayaa haddaba, waxaan tegayaa reerkayga. Wuxuu igu yiri caruurta waxba ha kaxayn, reerkana way isfahmeen, intaas aad maqan tahayna way isla sii qabsanayaan, caruurta iskaga tag, adigoo keligaya tag xaafadii, aad soo rar Etoobiya, Addis Ababa keen, markaa noo soo noqo, markaasna halkan ka wada baxayna.
Allah, walaal, ha ka tegin ilmahaaga. Haye.
Haye baan ku iri. Markaa caruurtii oo dhammaystiran baan ka tegey.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaa reerkaygii baan u tegey. Reerkaygii haddaan u tegey oon reerkaygii markaa la joogan, saas halka dhulka u dhigo, safarkii dhammaystay, ayaa taleefon iisoo dhacay. Dhalalalalalau, taleefonkii baan qabtay. Wiilkaagii ma hadda buu ku dhacay? Soo orod, soo orod, soo orod, soo orod, ma hadda buu ku dhacay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waan soo orday, inankii yaraayo waxaan imi dhinac dhan ka gubtay, ood moodid dab in saa loo dhex dhigay, seedheriga saa loo dhex dhigay dab. Inankii yaraa baan la muraaro dilaacay, waan la soo orday, diyaarad baan lasoo raacay, Etoobiyaan keenay, halkii baan ka daweeyey, halkii baan mariyey. Haddana waxaan arkay in dee xoogaa halkan aanay u fiicnayn, xubnihiisaba qaar aad moodo inay sii qalalayaan. Diyaarad baan lasoo raacay, Maraykankii baan kusoo noqday, dhakhtar baan geeyey. Maxaa ku dhacay? Waxaan ku ihi dab baa ku dhacay. Markaan meeshii tegay waxaa laygu yidhi ducay reerku lahaayeen, caruurtaa loo ducaynayay, dheriyadii dabkii dheriyada la shiday, dheriyada la rabay in la saaro sabta lagu karinayay ayuu isagoo caruurta la ciyaaraya saa ugu dhacay.
Haye.
Inankayga yaraa baan dhakhtar la galay. Inankii yaraa markaan dhakhtar la galay waan waraystay, hooyo dabka sideed ugu dhacday? Wuxuu yidhi caruurtaan la ciyaarayay, qof baa igu tuuray, laakiin qofku ahaa ma garanayo.
Qofaa igu tuuray buu ku yidhi?
Haa, caruurtaan la ciyaarayay, dabkana qofaa igu tuuray, qofku ahaana ma garanayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdilqaadir oo 3 bilood inankaygii markaan dhakhtar kula jiro ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri idhageyso, caruurta kaalay kaxee. Markaasaan ku uri caruurtee? Dee afarta halkan joogta. Waxaan ku iri war inanka yaraa i gubtay ayaan inuu dhakhtar kula jiraa, caruurta soo kaxee. Anigu ma kaxayn karayo, ma afar qofaan diyaarad la soo raaci karaa? Ma afar qofaan safar la soo geli karaa? Ma kaxayn karayo.
Waa inaad timaado ood carruurta ila kaxayso.
Intaad dhakhtarka ku jirtayna wiilka yar kuma weydiiye xaaladiisa, soo maaha?
May, ima weydiin.
Oo walaal, su-aal baan ku weydiiyey markaa adigu.
Aad buuba u fadhiisay iyo balwadi.
Markaa walaal, waxaan ku weydiiyey, hablo waxaan idin weydiinayaa, ninka aan caruurtaada aada wadato aan ixtiraameyn, adigu sababtaad ula joogtaa maxay tahay? Anigu guurkaasoo kalena xaaraan u aqaana. Anigu qofkaasoo kale waa dulli baan u aqaana. Qof aan caruurta adiga aada wadatay aan ixtiraameyn oo caayaya, 3 bilood bay dhakhtar kula jirtaa, hal maalina ilmihii yaraa ka waran ma odhan. War waxaan yow dhiiggaygu kiciyaa mararka qaarkood. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxa dhacday halkaa markay marayso wuxuu sameeyey, waxaan ku uhi wadnaha ridini, carruurta waad dhashay, anigu waan soo kaxayn lahaa haddaan keligay la jooga afartabe. Waa carruurta waaweyne kuraasta fadhiisanaysa, waxaad xafaayad ka tiraysaa kuma jirte, carruurta soo kaxay haddaad soo kaxaynaysid. Taleefonkii buu iga dhigay. Maantii danbuu soo noqday, wuxuu yidhi waxaan doonaya inaad timaado ood halkan soo degto Kenya oo carruurta qur-aanka barto ood halkan timaado oo ilmahayga yara dhakhtarka aan kula jira, dhakhtarka dawooyinka u socdee ee aada gubteenna, aniga ilmahaaga waxba igama gelin, laakiin carruurta waa inaad u timaado ood halkan ku hayso. Waxaan ku yiri wari dhegeyso, carruurta soomaad dhalin, soo carruurtaadii maaha, adiga dhabarkaa kamay soo go'in, hayso, qur-aanka soo bar. Taleefonkii baan ku dhigay. Cabdulqaadir oo carruurtii rareed intii la kaxeeyey ayaa miyi iyo baadiyo laga tuuray.
Afartii kalena?
Haa. Miyi iyo baadiye markii laga tuuray waa lay sheegay. Markaasaan muraal dilaac, anaa miyi kasoo cararay, miyi saxarihiisa iyo safaadkiisa, siliciisa iyo saxariirkiisa anigaa kasoo orday. Caruurteedii maxaa lagala doonay? Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Waxaa la yidhi aabahood baa yidhi hala geeyo, miyi baa laga tuuray. Maalintii dambaa lasoo hadlay, war caruurtii ka waran? Markaasuu yidhi way fiican yihiinoo way ladan yihiinoo ayeydood iyo eedooyinkood baa saa u koolkooliyo, dee gurigay joogaan. Ma gurigay joogaan? Haa. Oo way fiican yihiin? Haa, way fiican yihiin. Taleefonkaba igama qabtay markuu iga qabto. Okay, ilmihii baan dhakhtarkii kula jiray, ilmihii baan dhakhtarkii kula jiray, kan kama tegi karayo aan keligay dhalay, kuwii kalena xaqooda iyo cuqubadooda inaan gala ma rabo, miyii bay ku dayacan yihiin. Isagiina Nairobi buu iska fadhiyaa ku qayilaya. Cabdilqaadirow, gabadh baa markaa raadiyey isaga walaashiis ah. Gabadhii waxaan ku idhi walaalay, dumar baa tag, anna dumar baanahay, walaalkaa waa kaakaa ku qayilaya, caruurtii raree walaalkaa dhalay miyii bay ku dayacan yihiin. Xitaa hadduu u dayn lahaa Nairobi oo ayadood iskala joogi lahaayeen, kurbay igumay hayseen. Caruurta iisoo kaxe oo iisoo xad oo Etoobiya ii kae. Waxay igu tiri shuruud, shuruudoo ah inaad Maraykan ii geynayso. Waan ku geynayaa baan ku idhi. Ma raba inaad adigu ii geysay. Igu tiri nin baan haystaa, ninkaasaan boos ka iibsanaya inaad ii iibso. Waa imise? Waa 6000. Waa ballan, 6000 waan kuu soo diraya. Waayo bay igu tiri anaa miyi aadaya, caruurtaan soo kaxaynaya, magaalada meel kasoo dejinaya, markaasaan baasaboorradoodii isagaa haysto, meel buu ku qariyay guriga ahe, baasaboorradaan soo xadaya, anaa Etoobiya kuu keenaya, $300 iisoo dir. $300 baan u diray. Gabadhii gaari bay raacday, miyigii bay ku socotaa. Gaarigii baa isla rogay oo isla rogay oo isla rogay, laba qof oo gaarigii ku dhintay ayay gabadhii ka mid ahayd.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdilqaadirow, gabadhii isagaa iisoo sheegay, dee maanta gabadhii heblaaye ahayd baa dhimatay. Alla bisinka, war maxaa ku dhacay? Gaari bay raacday, miyi bay u socoto, miyi bay rabtay inay soo eegto oo caruurtiibay, caruurtiisa in ma ogd inay miyi jirto, caruurtii bay rabtay inay soo eegto, soo booqato, gaarigii baa jidka kula dhacay, dhimatay. Waxaan uga naxay sidii de qof markaa wax kuu qabanayay oo rajo ka lahayd oo dee lagu yiri wixii uu dhintay, waxay igu noqotay laba geeriyood.
Ka waran, iyaduna Maraykan bay hanqalka taageedu ahaa inay tagto, laakiin aakhiray u socotay. Ilaahay jannada inanta ha geeyo. Kolley wax wanaagsan bay sameynaysa, waxay doonta ha ku doontee, laakiin wax fiican bay rabtay inay samayso yaa. Laakiin ogow in lagu jiray Ilaahay baa og. Ku soco.
Maxaabay leegta saara, waa codsi. Waxaad ku joogtaan 500 ku dhawaad, walbaana saaray.
100 kaliya saaray.
Markaan leegta saara inuu Ilaahay idin
Dee that's why aan habeen kasta dadka u xasuusiyaa. Dad baa ila yaabo dha maxaa leegta u xasuusiyaa.
Tobankii waxaa lagu jiraa khayrka badnaa.
Dad baa ila yaabo dha maxaa leegta maanta inooga hadashaa. Markan hadli waayo, 500 baa ku joogtaan, 100 qofaa saaray, 400 oo qofaan saarin. Subxaanaka ya cadiim, ceeb weyna, Ilaah waana ceebeen. Guys, bal like saara oo intiina ilowday, waan ogay inay ilowdeen. Dad badan oo xataa kamid oo waaweyn baa ilaab, waa ogahay, I know. Hal mar like taabta. Thank you. Ku soco, Faadumay.
Thank you nimadeedi, aad baad mahadsantihiin. Cabdilqaadir ow, waxaan raadiyey cid kale markii gabadhii la aasay. Waxaan helay wiilaan ilma adeernahay, kiibaan ku calaacalay: waxbay ima qabataan, waxbay ima tartaan, waxbay ima bahalkuyeysaan, weligii wax imaydan qaban. Naa maxaanu kuu qabana? Caruurteydii baa halkaa ku dayacan, anaa kuu doonaya buu igu yiri, lacag soo dir. Gaari baan ingeed garaysanayna, gaadhigiibay ingeed ku qaateen. Gaadhigii markay ingeed ku qaateen, waxay tageen magaaladii. Miyigii bay tageen. Reerka waxay ku yidhaahdeen, caruurtan hooyadood baa timi, hooyadood baan u geynanaa. Miyigii daree miyigii bay ahayn, khayr bay u geeyeenoo awalba caruurtan waa lagu tultuuray, culays bayba ku ahaydo. Caruurtii afartii bay kasoo qaadeen. Magaalo yar oo Nairobi u dhow bay keeneen. Gabadh Isaga faamilkiisa ah oo guriga joogta ayay lacag siiyeen, boqoradii walaashay.
Thank you, Dowsa. Boqoradii walaashay. Adiga dowsaas ku shushubataa mar maynaya. Ku soco.
Xilligaasoo masayraa Royal.
Walaala, tamaandho may soo qorin, like saaray soo qortay. Inamari.
Deedna waxaa dhacday, amarka Ilaahay, waa iska farxaa markaan arko qof. Qofaad araggiisa ku faraxdaa ma jira, waan iskaga farxaa. Waxaa dhacday gabadh guriga joogtay ka adeejiyeen, lacag siiyeen, baasaboorradii ayay soo xaday, way soo kaxeeyeen, Etoobiyay keeneen, Ardisababa. Ardisababa markay keeneen, gabadh aan jaarnimo isku baranay baan ku uhi, walaala, Ilaahay dartii inanka yar iigu sii hay, anaa kuu haynay. Orod bay igu tiri, ka warwar la haddaanan dhiman intaad maqan tahay, anaa kuu haynaya. Halkii baan ka tegey, inankii yaraa baan ka tegey, Etoobiyaan ka degay, ilmihii yaraa baan soo, caruurtii baan soo kaxaystay afartiiba. Tigidhkoodii oo iga dhacay baan ku ma laga cusboonaysiinayaa, ma lay bahalkeenaya, wax ma lay eegayaa? May baa laygu yiri. Tigidho cusub baan u jaray. Gorgor haada ka weyn, geedba geed baa ka weyn. Hal daqiiqo muuda roy. Dawsa Cabdiraxmaan, magac laga miskiin maaha. Thank you qaali, love you too.
Waa caadi, waxaas inanteeda igu wacanay. Ku soco, inamari.
Halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, waxaa soo qaatay carruurtii baan soo kaxaystay. Maraykan baan kasoo xidhay. Carruurtii markay xoogaa ila joogto muddo 2 wiig ah ayuu ila soo hadlay. Ma kala oga isagu carruurtii mihii bay joogaan, mala kaxeey, waxaa war uma hayo. Muddo 2 wiig ah markay carruurtii ila joogtay buu ila soo hadlay. Markii ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, inankii Maxamed, waa inanka markaa carruurta afarta ka ugu weyn, baa xanuunsanaya, hargab baa ku dhacay, naqaskaa ku dhegan, dhakhtar baa la rabaa in loo qaado, emergency, lacag soo dir. Inantii ugu yaraydna hargabkiibuu qaatiyo, iyadana naqaskaa haya. Waa barhko oo jaadkii baa ku barhkaayo, jaadkii buu iga dhex raadinay, carruurtana warba uma hayo. Markaasaan ku uri, maxaa tiri? Markaasuu yidhi, wiilkii Maxamed baa xanuunsanaya, dee waa sakaraad, waa in dhakhtarka la geeyo. Gabadhii ugu yaraydna hargab baa ku dhacay wiilkiiyo qabow iyo waxoo miyigiibuu ku xanuunsado, gabadhii ugu yaraydna uu ku daartay oo iyadana naqaskaaba haya. Naqasku kugu dhig. Markaasaan ku uri, waxaad samaysaa inanka yar walaal dhakhtar ha kula ordine, dhakhtarka waxaa maaha de miyiguu joogaa, reerkii buu la joogaayo, neef ha loo qalo oo maraq ha la siiyo oo ha la baxnaaniyo oo subag yar ha loo mariyo feedhaha oo dee hala dhakhtar ha kula ordine, wiilka baxnaaniya. Markaasuu may may may, waxaan mid la baxnaanin karaya maaha, waa laga soo dayriyey, waa in dhakhtar la geeyo. Alla Faarax been badana. Markaasaan ku uri, bal waayahay, bal hadda baxnaaniya, horta baxnaaniya, hadda anigu wiilkii baan weli dhakhtar kula jiraa, baxnaaniya.
Taleefonkii buu iga dhigay. 2 casho kadib buu iigu soo celiyey.
Haye.
Dee wiilkii la baxnaanay wixiina waxba ku noqon waa iminka emergencyga lagu sii wadaa.
Badraan, thank you. Haye.
Ee wiilka lacag soo dir.
Badraan, thank you. Hablo badan baa isoo weydiiyey. Badraan, thank you. Iyo Dowsa iyo dhammaantiin thank you. Hablahay, hablo badan ba waxay soo weydiinayaan hadda Royal kani nin miyaa? Haddaanu nin ahayn gabadh miyaa? Marka ma gabdhahaad caayaysaan? Waa nin nacasa weeye. Haddaan idinku dhaha nin maaha, gabadh buu noqonaya. Gabdhahaad cay la soo jiidanaysaan. Ku soco.
Badran, thank you qaale. Royal waa waxa weeya walaalkay weeyaan Royal.
Taa waan idin difaacaya dii, waan idin difaacaya. Ku soco.
Naxariistaa ku dambeysay. Cabdilqaadir maalintii dambe ila soo hadlay. Walaal, waxaan ku weydiiyey inanka yaraa emergencyga lagu sii wadaa, waa tabcaan, wiilka yaraa waa sakaraad. De lacagta ma soo diraysaa mise ma soo diraysid? Markaasaan ku wareer dhegeyso, carruurta soomaa dhalin adiguba? Carruurta ma keligii baa dhalay? Soo diraysaa lacagta, dowladda dhakhtarka geyso. Taleefonkii buu iigu dhigay.
Haye.
Maalintii dambe ila soo hadlay haddana, wuxuu igu yiri: walaal, ilmihii waa sakaraad, miyaadan hooyo ahayn? Miyaadan 9 bilood caloosha kusoo sidin? Miyaan lagugu jarjarin? Miyaadan beer naxa lahayn? Miyaad nacday carruurtaada? Mamahadoo keliya taa kuwan mindhaa ma rabtid? Walaalo, waxaan ku weydiiyey, ilmihii waa tabcaan, naftii baa iska guraysa.
Haye.
Ma naftii baa iska guraysa? Alla bisinka, war inanka yaraa ma naftaa iska guraysa? Naftaa iska guraysa. 300 oo keliya ato dhakhtar lagu xanibanya, aniguna waad ogtahay dee African jooga, waxba ma hayo. Ma 300 oo keliya? Haa. Alla bisinka, alla bisinka, war waan soo dirayaaye. Inanka yaraa Mahad baa kugu dhegan oo raba inuu ku salaamo. Aabaan raba inaan salaamo le, bal hoo la hadal. Yaa Mahada? Haa, bal iigu dhiib. Wuu karaahsanaya. Waxaan ugu dhiibay inankii uu lahaa waa sakaraad oo naftaa iska guraysa, Maxamed Yare, ee afartuu isagu dhalay kii ugu weynaa baan teleefonka ugu dhiibay. Halow aabo.
Haye.
Markaasuu yiri: yaa halow, halow, waryaa ila hadlaya?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxbaa ku dhacay yaa.
Markaasuu: war Mahadow. Aabo, Mahad maaha, waa Maxamed.
Haye.
Maxameda, war xagaa joogtaa? Markaasaan teleefonka qaadan ku uri: Mahad maahe, waa wiilkii sakaraadka ahaa ee naqasku hayee, hargabka ku dhacay ee burkiitada ee kixda ku kacday ee sakaraadka ee emergencyga aad u waday. Oo adigu xagaa joogtaa? De waan imiyo, Nairobi baan kula joogaa, baadiyihii baan kasoo kaxeeyo, Nairobi baan kula joogaa.
Haye.
Yaa lambarka oo lambarka waa kii Maraykane. Naabal sug. Teleefonkii buu jaray. Haddana dib buu iisoo wacay. Oo lambarku waa Maraykane, maxaad ii waaraysaa?
Haye.
Markaasaan kuri: hadduu yahayna carruurta markaa xagee joogaan? Xagaad carruurta iminka gala hadsiisay? Bal haddii iigu dhiib.
Inuu hubsaduu rabaa, uu shakisan yahay. Ku soco.
Uu qaadan laayahay.
Haye.
Carruurtuu miyiga iyo ku dawarsanayay ayaa Maraykankaala hadlaysa. Wuxuu naagtu islahaada xiniyaha qabo, xiniyaha jiido, halkan ha timaado, halkan hayin ha kuugu ahaato.
Wallahi waxbaa ku dhacay.
Haddii kale carruurtan ku xumee oo dee ka guulaysatay.
Haye.
Uu qaadan laaya, uu yaaban yahay.
Haye.
Aabbo, waa anigii, waa Maxamed. Aabba, xagaad joogtaa? Markaasaan ku anigu ila joogaa. De xagaad joogtaan? Maraykan baan joognaa. Waan tegey, carruurtaydina waan soo kaxaystay. Naag carruurteyda la haysan karana ma yihi. Mahad iyo Maxamed iyo inta ka yararba waa isugu ka imid.
Haye. Thank you, Dowsa. Inantaas sacabkana ha loo tumo. Thank you, Dowsa. Thank you, Dowsa. Inantaasi wax wanaagsan bay samaysay. Wallaahi wax wanaagsan bay samaysay. Gabadhu fariid bay noqotay. Ragga hablow, raggu markay rabaan inay carruurta kugu guumaystaan, haddaad aragto waa inaad ka maskax badisaa. Maskax bay adeegsatay. Waa gabadh fariida. Dowsa, thank you walaalo. Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday markay halkaa maraysa taleefankii buu dhigay. Habeenkii dambe isagoo kala badh ah, kala go-an oo Ilaahay kuuma kama darnaada buu isoo wacay.
Haye.
Naya, waan ku furayaa. Dee walaali soo fur, furinkaaban rabaa. Waan ku furayaan, carruurtaydina waad kaxaysatay, waxba iima soo diraysid.
Haye.
Markaasaan ku wareer dhegeyso, carruurtaydina waan soo kaxaystay, ribood intaa la eegna waan kaa gudbiyey Maraykanka. Inankayga yar inaad gubtay oo wiilkeera dabka ku tuuray adigu aad u dirtayna. Markaa xaafadii baan wareystayo, dad baan wareysto, dad baan kala shaxaadayo. Wiilkeera dabka ku tuuray inuu isagu u diray baa lay sheegay.
Oo isagaa u diro, yidhi dabka ku tuurba?
Isagaa ku diro, yiri in rasaa u qabato, isagoon ku arkin dabka ku dhex tuur.
Inaa lillahi.
Hablow, halkaa waan ka faa'iidaysanayaa. Adigoo ilmo wata haddaad nin guursato, ninkaayo ilmuhu mar isku dhacaan oo aad la hadasho ilmaha dartii, ninkaasi hadduu ku idhaahdo ilmaha waan saamaxay, waa been oo sidiisii baan u dhaqmaya.
Wuxuu qalbiga ku haynayaa maalintii dartii aad u eriday ama aad wax u dhibaataysay. Weligaa ilmahaaga ninkaa soo dhexgel, haddiiba aad la hadashaba oy afkaaga baxaba.
Tahay waxaaban la yaabanay anigu.
Wuxuu u hayaa xiqdiga maantii aan guriga ka saaray.
Anigu waxaanan fahmiba karaynba qofka ilmahaaga halkaa la gaadhay, wacal la gaadhay ama caruurta kala jeclaysanayad arkayso. Anigu kaasoo kale sabab anigu furniinka waa nacba, inta badanna tiimka waan kala taliyaa, laakiin kaasoo kale sabab aad ula joogto maba garan karaa. Sabab aad ula joogto iyo sabab aad hudheel ugu tagto.
Ha.
Qaar baa hudheel u taga kuoranay ninkeygii carruurta isma arki karaan oo hudheel ugu ku doonta. Ninka caruurtaada neceb adiga suu sankorkaaga miisi karaa? Sidee iskugu qaawin kartaa adigu? Subxaan Allah, acuudu billaahi min ashaytaan. Xaye ma laha kuwaas hablaha noocaa sameynaya, xaye ma laha, xishood ma jiro. Ninka caruurtaada aad kala carartay ee carruurtaada dila ama wuxun hudhaal inta u tagtid isku qaawi. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wallahi waa waxa laga naxo. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, waxaan ku uri report intaa leeg baan kaa gudbiyey. Waxaan sheegay inaad argagixiso tahay, waxaan sheegay inaad carruurta afduubatay miyi geysay, iyaguna way warrameen. Waxaan sheegay inankayga yar inaad gubtay. Maanta aad Maraykan lugaha soo dhigto, xabsi u diyaar garow, warqadeydana sankaasaad uga dalooshaa.
Haya.
Taleefonkii buu dhigay. Maantii dambe uu codii soo duubay habeenkii mar isagoo marqaansan oo kale barko ah: "Nayaa, waad iga furan tahay, waan ku nacay, Laba dalqadood baad igaga furan tahay, ku furaynaa, waan ku nacay dee, waan ku nacaynaya oo maxaan kala reebaya oo dalqada maxaa la hadhay, tii saddexaadna waan ku daray, saddex baad igaga furan tahay, kuma rabo, ku nacay, sankaan kaa qabsaday, kuma doonayo dee, adiga iyo caruurtaada, caruurtayda, caruurtayda, adiga iyo caruurtaada ba waan idin wada furay." Bal aniga wii qabay, caruurtana ma qabay, waaba kuu dhalay.
Haya. Haya.
Adiga iyo caruurtaada waan idin wada furay.
Haya.
Codkii baan aroortii dhageystay, codkii baan meel ku duubtay. Codkii markaan meel ku save garaystay ayaan haddana subaxii isiri armay caruurtu dhegeysta, teleefonkii landline-ku kusoo duubaya codka, armay caruurtu dhegeysataa. Waxaanoo intaanan codkii markaa laba casho meeshii iigu jiro ila soo hadlay, markaas igu yiri: "Waan xanaaqsanaayo, waan marqaansanaayo, waxa aan sheegay waxbaba kama jirin, waan marqaansanaa." Qof marqaansana waa qof waala.
Haye.
Codkii baan delete gareeyay. Dhowr casho markay kasoo wato haddana habeen kale waa ka nayaa, waa naagta naa, waan ku nacay dee, waad iga furan tahay, waan ku furay, kuma rabo dee, waan ku furay, kuma doonayo, in adeertii baan guursanayaa, Nairobi ku guursanayaa, awlaad yaroo qurqurux badan ii dhalaysa, kuwaagana uf qashinkaan ku daray, adigay kuwaagaba.
Haye.
Cabdilqaadirow, uma juuqo, uma kala furo. Caruurteydaan wataa, caruurteydaan waqti geliyaa, caruurteydaan iskuulka geeyaa, iskuulka markaan ka keeno meesha kubaddaan geeyaa, meesha kubadda markaan ka keeno waan soo ciyaarsiiyaa, markaan soo ciyaarsiiyo gurigaan keenaa, casharadaan waan kala shaqeeyaa, cunto waan u soo maydhaa, cuntadoodaan siiyaa, caruurteydaan seexiyaa, nolosheedaan ku mashquulsanahaya, shaqadayda iyo caruurteyda madaxaba waan ka saaray.
Haye.
Maalintii dambe markay muddo kasoo wareegtay ee uu meeshii ku busaaradsaday ee meeluu taga garan waayay buu walaaladii ku yiri: "Tigidh ii gooyo." Tigidhkii baa loo soo gooyay, uu soo dhoofay, wadankiibuu kasoo degay. Shaqaan ku maqanahay, gurigiibuu yimi, ilaa furihiibuu wataayo. Aniguna igumaba soo dhicin bada ninkan u hanjabay uu imanaya ismaan lahayne, furaha guriga kasii bedelo.
Haye.
Furihiibuu iska furay, dhag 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 dhag, gurigiibuu yimi, shaawarkuu galay, uu soo maydhay, macawiis buu xidhay, dug buu yiri, isagoo sariirta jiifaan u yimi.
Hayaay, war caawa bahalka god inoogu jira. Ayoy, god baa la inoogu jiraa. Ninkii inta shaqada ku maqnayd buu yimid, uu iska furay, uu maydhay, waabuu seexdayba. Haye.
Cabdilqaadir oo caruurtii anigoo wataan soo galay, qolkii unbaa soo galay, waa naxay, waa maxay ninka qolka jiifaa? Saasaan u eegay, mise waa kii.
Haye.
Caruurtii baan sida buuqa iyo qaylada yay maqlin. Caruurtii baan kaxeeyey, gabar jaarkaa baan u geystay, waan soo noqday, kijadaan galay, qori mala wixii baan soo qaatay, halkaa jilibka ayaan qawow kaga siiyey. Qof hurdo oo halkaa jilibka lagaga dhuftay maxaa ka xanuun kulo?
Wallahi fariid iyo billah. Fariid, ku soco, ku soco, samuurada ka dhiga guys, ku soco.
Xaafidad asli xaafidad. Halkaa jilibka ayaan qow kaga sii, saasuu u booday. Markaasaan ka kalena u dabamariyey. Markaasuu: "Naa waa maxay dee? Naa maxaad nagu dilaysaa? Naa halkaa garabka, haddana garabka kale." Afar shan markaan ka gaarsiiyey waan ku uri: "Waryaa, boorsada dharkiisiina Iyo kabihiisii wuxuu guriga kaga tegay, jaakadihiisina intaan mar horeba boorsooyin ku guray ayaan garaashka hoose ku xiray.
Haye.
Waxaan ku uri, waryaa, naagtaydii aad furtay ee aad sidaa lahayd eed ilmaheeda saa u gashay ayaad gurigeeda intaad soo gasho seexanaysaa. Gurigan Mahad baa iskale, malihid adigu, waa gurigii Mahad, Mahad yaraa iskale, asagaa ka taliya. 5 daqiiqaan ku siiyo jaanisa, maaragtaa booliska lamarkiisii waan ku dhufanay. 5 daqiiqo jaanisaan ku siiyey. Shantaa daqiiqo maryahaaga xidho, garaashka xafashka kuu yaalana qaado. Haddaad qaadan weydo, 5 daqiiqaan ku siiyey, daqiiqada lixaad hadday ku dhacdo, wax laale wixii kuu yaala qashinkaan ku ridaya.
Haye.
Maryihiisiibuu xidhay, wixiisiibuu baxay, garaashkiibuu sii maray, alaabtiisiibuu ka qaatay, uu baxay. Ninkii saaxiibkiisa maalintii hore guriga kusoo celin jiray, qaraabadan ay ahaayeen, baan la hadlay. Waxaan ku uri, hadhow ma tiraahdaan dad baa isku ceeboobay oo tol baa isku ceeboobay oo nin baa lagu ceeboobay oo la xidhay oo sidan. Ma hadhow ma soo fadhiisataan meelaha kama nuunuu tiraahdaan. Iminkaba qabsada, eeriyadeydana kama soo wareegi karayo, warqadaydana ha iska soo diyaariyo, magacaygana kama maqli karo. Mudduu meermeeraya meelaha, mudduu warwareegaya, mudduu halayla heshiisiiyo, hala bahalkeeyo. Hal maalintii dambe warqadaydii buu yiri waan ku siinayaa, laakiin shuruud baa ku xidhan tahay warqadayda. Warqadaadu shuruudda ay ku xidhan tahay waxaa weeye carruurtayda inaan arki karayo. Waad arki kartaa marka hore, iskuulkaad ugu imanaysaa, halkaasaad ku arkaysaa. Maya, iskuulka anigu xilliga iskuulka dee ma iman karayo, ila waan shaqaysanayaa, guriga inaan kusoo eegi karayo. Carruurtaada kaa furaya, halkaa fadhigaad in yar la fadhiisanaysaa, waad baxaysaa. Carruurtaada adaa dhalay, maanigu carruurtaada kuu diidana. Laba dalqadood buu iisoo qoray.
Haye.
Labadii dalqadood markuu iisoo qoray, labadii dalqadood ii keenay, ee galabtiiba marmar yimaada, hay carruurtii aabo, ma fiicantihiin?
Laakiin waa ilaa hadda waa khaldan tahay, ilaa hadda waa khaldan tahay. Ninka waa kala tagteen, ajaanib baa kala tihiin, banaanka ugu gey carruurta. Ku soco.
Isa soo tus bay ka tahay intay ciddada ku jirto. Markaad ag marmarayso, aabanimo iyo shaxshax carruurta haddaad dareensiiso, way kuu soo calool jilcaysaayo, wuxuun bay xasuusanaysaa codkii libaax iyo codkii dacwada, way kugu noqonaysaa isagu isleeyahay. Cabdilqaadirow, 2 bilood markay dhammaatay, uu arkay xitaa inaan anigu salaanta ka qaaday meesha hadduu fadhiyo, haddaanu fadhiyana aanan kala jeclayn, ayuu wuxuu sameeyey gobolkiiba ka guuray, gobol kaluu tegay, gabadhan adeertiisa ku guursaday. Isku qansax yihiin. Gabadhii markuu guursaday, aniga hadduu iga tegay, buuqiyo qaylada igala baxay, alxamdulilah, caruurtaydii baan ku mashquulsanahay.
Haye.
Qaadow, gabadhii ilmay u dhashay, ilmo labaad bay u dhashay, ilmo saddexaad bay u dhashay. Nin taraaga wada baa wuxuu ku yiri, gabadhan waxbaa naga dhexeeyey, ilmahana anigaa dhalay. Ilmuhu kii koowaad maaha, waa ilmihii saddexaad.
Yaa.
Gabadh buu guursaday, gabadhii ilmay u dhashay, ilmo labaad bay u dhashay, ilmo saddexaad bay u dhashay. Ilmihii saddexaad ee ay u dhashay, nin taraaga wada eeg hadalkii ilmaha yar saqiirka uu ku odhan jiray, wacalow uu ku odhan jiray, jeesjeeska uu ku odhan jiray, gurigiisii bay ka dhex qabaan, nafsigii kama hadhin, gurigiisii bay ka dhex qarxday.
Haye.
Ilmihiisii saddexaad, saddexda cunug kii ugu yaraa ayaa nin ku qabsaday taraag wada. Wuxuu yidhi, gabadhan hoos hoos baa wax nooga dhexeeyeen, ilmahana anigaa dhalay. Maxkamad baa la isla koray, DNA baa yimi, ninkii baa ilmihii yeeshay.
Laa ilaaha ila allahu Maxamedan rasuulullah. Alla ilaaha waa nagu keenin. Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Ilaahay baa ka jaray, ka waran.
Adduunkiibuu nacay oo naftiibuu nacay oo meel kasta gabadhii, ninkii gabadha loo hayay ilmaha looga dhalay. De ilmaha koowaad ilmuhu hadduu yahay, way ii qarisay baad odhan kartaa, laakiin marka ilmihii koowaad kuu dhashay adigu yeelatay, kii labaad kuu dhashay adigu yeelatay, kii saddexaad lagugu qabsaday dacalka oo lagu yiri waa barbar xaaraan oo weliba lagaa kaxaystay.
Oo isagu ninku miyuu indhala'aa? Ilaa subax marka gurigaaga kasoo ka baxdo aad soo noqoto, weelku isagoon weelka hayn soo maargeysa. Acuudu billah.
Dee ama raadka guriga marka waxaa lagu gartaa albaabkaaga inaad ka baxday, dee raadka kabahaagu muujinayaan, soo maaha? Raadka haddii la tirtiro oo geed meeshii la mariyo raadkii la tirtiro, waxba ma garanaysa qof gurigaaga soo galay, qof ka baxay toona.
Sideenanu garanayn oo lacagta meeshan dhigo karanaya anigu ma indhaleeyey. Bismillah, ilaah waa nagu keenin. Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye, light saara intii looda, please.
Laygta saara asxaabay, waad mahadsantihiin.
Haye.
Cabdilqaadira, waxa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso.
Haye.
Ninkii wuu waashay, ninkii wuu khafiifay, ninkii adduunkiibaa qaadi waayey, Maraykankiiba indhaha wuu siin waayey, qalbigii buu siin waayey, niyadii baa ka jabtay. Nairobidiisiibu iskaga noqday, jaadkiisiiba u fadhiistay.
Haye.
Anigu reerkaygii baan la hadlay, hooyaday iyo aabahay diiday dhoofkii, walaaladay baan soo qaaday intaan soo qaadi karayey, caruurtaydii baan korsaday, caruurtaydii baan ku dadaalay. Inankaygii Mahad iskuulka secondariga maalintuu dhameeyey ayaan kuri, "Hooyo Mahadow, halkan soo fadhiiso." Sidii baan u jeclahay maalintuu yaraa ilaa maanta laabtaydu sidii ugu jira.
Haye.
Waxaan ku uri, "Hooyo Mahadow, maalintan ku dhalayay saasaan ahaa, 14 jir baan ahaa, halkaasaan kasoo baxsanay, aniga iyo habreertaayoo dhimatay baan ahayn. Habreertaayo aniga nimanbaa tacadisaa noo geystay, habreertaa way dileen, aniga laba jeer bay tacadii geysteen. Ninkaa magaciisa aan ku siiyey baan u malaynayaa, halkaasaad adiguna ka dhalatay." Inankaygi madaxuu iga dhunkaday, wuxuu igu, "Hooyo, adigaaba rafaad soo maray, sigtay, aniguna xaqaaga inaan gudo mooyaane marna ha iga suunaan kuraa yaa i dhalay, xagaan ka imi, xagaan ka soo baxay."
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa hooyo fiican. Haye.
Inankaygii Mahad uu guursaday markuu jaamacaddii dhameeyey, saddex caruuruu dhalay, uu shaqaystaa, uu isku filnaaday. Labadii caruuree waaweynaa way guursadeen, labadii yaryaraabaa ii jooga. Maamo weyn baanahay, nin iyo waxaasoo dhan kamaan daba ordin. Waqtigaygoo dhan waxaan geliyey caruurtayda inaan mustaqbal iyo horumar u sameeyo oo nin dambe ilmahayga juqajuqayn. Kii hore waanay cashar ku qaatay, Mahad Yare. Sheekadaasi halkaasi kusoo dhamaatay. Maama Atle sheekadeedi halkaasi kusoo dhamaatay.
Thank you, Faadimo Tamando, oo sheekada si qurux badan oo cajiiba noogu soo tabisay. Hablu waxay soo qorayeen horta kaalaya, Ilaahay naguma keeno gabadhu inay khiyaanto. Horta gabadhu hadday istilaa ninka khiyaamee, si fudud bay u khiyaameyn kartaa. Sheekooyin edab daran oo badan waxaa laga sheekeeyey gabadh nin khiyaamaysay. Dumarkana khiyaamadooda lama gaadho. Horta Ilaahay naguma sababo. Sheeko edab daran ma idinka sheekeeyaa talo? No, way edab daranta, laakiin sheekadu no, sheekooyinka edabta daran horta maxay kusoo urureen? Anigu ma maskaxdeeda wax ka buuxaan? Ma dadka edabta daran laba aniga isoo doontaa? Sheekooyinka qaar aan edab daran yihin waxba kama sheekeynayo. Anyway, aad iyo aad baad mahadsantihiin intiina caawa dhan joogtay, aad daawanaysay, commentiga quruxda badan soo qoraysay, inta like-ta saartay, inta aan saarin laftirkooda way mahadsan yihiin maadaama waqtigoodana geliyeen. Hadday saaraanna way sii mahadsan yihiin. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, waa Jimce, ma ka sheekeeyaa ee ku soco bay leeyihin. Waryaa wada naftaa wada haysaa, balaayeysaa u soo qorayaan inta ka sheekee, single baanu nahay. Oo marka haddaad single tihiin, sheekadu maxay idiin qabanaysaa? Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi billahi tallaahi, mushkilad weyn baa jirta. Ku socodee kulaha. War jimco wanaagsan, habeen dambe soo dheeraya insha Allah. Happy Friday. Waan ku faraxsanahay intaan wada joognay. Insha Allah waxaan rajeynayaa caafimaad iyo cimri dharar inaan beri isugu nimaadno. Yaa marka sheeko edeb daran baad u baahantihiin, habeen dambe ka sheekeynay. Alla, maxaan 100 sheeko edeb daran hayaa. Ilaahowna astur. Aad baad mahadsantihiin. Thank you guys. Sharaf iyo karaamo. Love samuurada ka dhiga. Jacayl baynu kusii kala tegaynaa, jacayl baynu kusii kala tegaynaa. Samuurada love ka dhiga. Yes, samuurada love ka dhiga. Waxaan hal maroo kale aan kasii faa'iidaysanay u ducaynayaa hablihii caawa sadaqada baxsaday, hablaha habeen kastoo sadaqadaysta quruxda badan leh, Ilaahay barakeeyey, kuwa giftiga quruxda badan soo diraya dhammaantood, anoon kala reebeyn. Giftigiina quruxda badan si ay giftiga usoo dirtaan. La-aantiin abaar. Inta commentiga quruxda badan soo qorta, la-aantiin abaar. Inta like saarta, la-aantiin abaar. Intana daawata ee adduunka dacladiisa kala joogta, la-aantiin abaar. Ilaahay waxaan ka baryaa dhammaantiin inuu jannada inoogu kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa hablaha inoo sheekeeya, Faadimo Tamaandho, Edel Kaltuun, dhammaantood iyo kuwii hore u sheekey jiray naga maqanba, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood jannada geeyo. Abaalkiinu abaal janno. Tiimaad kaatay meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay one love. Weligaa qof ha xaman, noqon qofka la dulminayo, ha noqon qofka wax dulminaya. One love, bye bye.